90-kii inay ku mashquulaan, wax ka sheegaan, iyo naagihii Soomaaliyeed oo see qasqas isku qasqasayeen, ayaga dhan jirkooda wada urtay. Ish, aniga saacadan, please, saacadan stress ay guriden dadkan haddaa u fariisto maba kacayo maanta.
Qof waxaa oomid buuxday oo buuxday oo buuxday oo meelay ku hadasho.
Xadaayataa kuu sheegay, ani waxaa ahay afka ii fur, afka ii fur, maalin walba yaa afka ii furaa taaganahay. Xuseen Oji afartaas darbi wuxuu isku soo xiray is because wuu ogyahay banaanka hadduu soo istaago ICE inay qabanayso, Muqdisho aadan airport inaa laga tuuri doono, inta qabiilna uu isku soo daray daraadiisa inaa lagu xiri doono. So wuu ogyahay afartaas darbi inuusan kasoo bixi karin. Ninkaasaa idinkana maalin walba diyaarad iyo libaax u diraysiin.
Waxaan la yaabanahay dadkoo dhan yaa ku kala baray?
Aniga?
Ha, wallaahi baa watee.
De ani waxaa ka imaaday family oo aqoon badan, ma garata? Bulshadeyda haddaa raba inaa barto, waa inaa bulshadeyda, haddaa raba bulshadeyda inaa bedelo, waa inaa koo bulshadeyda barto, ma garata? Just because qurbihii aa lagu dhalay doesn't mean inaa dadkayga baranaynin. So ani waa idin dhex galaa, waa idin fiirsadaa, buugii qalin baa isku dhuftaa, you know what I mean? Waxaa isku dayaa, okay, xisaabta inta maxaa ka maqan, inta maxaa laga baahan yahay, dhish dhac dhish hadda waa hele.
I can see horta you are very smart. Qofka bini'aadanka libintiisa lama qariyo. You are very smart and you are so realistic. Waxaan rabaa su-aashaan rabay inaan ku weydiiyo. Aniga ma kuula hadlayo sidii inaan adiga horta kugu mashquulo iyo negative things iyo ma kuula hadlayo. Aniga waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aalo points ah.
Ku soco,
Say wallaahi baa tahay, anigana waxaan ahay fab fresh off the boat. Cultural shock baa nagu dhacay markaan wadankii kasoo qaxnay oo halkaan nimid. Wadankaan la qabsan weynay, dhaqankaan la qabsan weynay, wax walba. Annaga waxaa nagu dhacay traumooyin badan. Qof wadankiisii waayey, soo tahriibay, wadankii usoo tahriibay dhaqankiisii.
Idinka at least fiiri, abo macaan, idinka oo at least dhalka aragteen 7 sano, maybe 4 sano, ayaa basaan u dhaqmoosiinaya. Anaka nalagu dhalay qurbihii oo weligeena Soomaaliya aadan, maxaana laga sugayaa? Like aniga waa lila yaabaa tattoo-gayga markaa la arko. Weligayga aniga Soomaaliya ma aadan. Idinka nalagu soo koriya aadaan inaa maalin walba maqashiin dugsi Qur'aan ah ayaa basaan u dhaqmaysiinaya. Anaka maxaa naga sugoosiin?
Okay, waa ku fahmay, laakiin annaga waxaan leenahay dhalinyaro adaab badan, akhlaaq badan oo aan caytamin. Adiga waxaad baratay only negative side-ka. Waxaan leenahay dhalinyaro aan qabyaalad ka sheekayn, waxaan leenahay dhalinyaro aan caytamin, waxaan leenahay dhalinyaro
Halka danyaro ay idinka arkay waa Burgal. Burgal bisa idinka arkay oo caqli leh.
Waxaan leenahay dhalinyaro badan oo isku jirjirtaan leenahay. So aniga su-aashaan rabay inaan ku weydiiyo waxaa weeye, say wallaahiga iyo faabiska yaa dhibaato badan?
Horta say walaahiga bakeeri sii jeeda inay kuu soo jeediyaan oo habeenka xalay ka taga, ma garata? Ah, kuwaas ilaa farash kheyr qaba ha u furo. Aniga horta ayaga uma hadli because ani waxaa ka ahay dhif iyo qaliil, ma garata? Oo aniga sidaa aniga aftahanad u ahay, aftahan u ahay badankooda. Walaahi bilahi talaahi, xabad ee taraayaan haba yaraatee ma jirto kuwaas. Ilaah kuma darnaadee. Fobska horta dad waxaa tihiin oo shaqaystaan, ma garata? Dad waxaa tihiin oo halgamaan. Run run haddaa nii qiro, dad oo juhdi geliyaan, markay noqoto shaqo, markay noqoto waxbarasho, waa tihiin, right? Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay internetkan uun baan ugu dhibteen. That's the only problem, ma garata? Laakiin outside of that iska caadi baa tihiin.
Okay, problemkaas waxaa weeye waa dhowr qof oo caana, laakiin not all Somali fabs. Somali fabs halkaan markay imaadeen, gabdhihiisay wallaahiga way guursadeen, way dhex galeen, dhaqan bay leeyihiin, cuntaday u kariyaan gabdhaha, way u soo adeegaan.
Actually, okaadi, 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 okaadi. Horta beenaa sheegay. Horta say wallaahi gaf weynaa naga galay. Okaadiya, fobska Somaano hadda Somali girls haddaa inta ku taabatid Twitter search iyo meelahan, naagaa niikniikin waayaan ayagoo wada dhaqaansan oo wada xijaaba. Horta Soomaalida munaafiqnimo ku imow. Wallahi horta Ilaahay wuxuu anaka burbur wadanka naga dhigay for 30 years. Wallahi bilahi talaa waa munaafiqnimo, waa fadaro.
Waa run, waa run.
Oh my God, oh no, gabdhaha bis maahan, aabayaashana aawe? 90-kii nili arko jaad inaa cuntiin ma ahane, ilmihii inaa wada daayacdiin ma ahane, taxi driver iyo truck driver iyo 10 naa kala guurso, 10 ilmo kala rid.
Waa laba dad oo kala daran. Tiina busy waxay ku tahay dhinacii kale inay ka niikniikiso ayadoona qaabkeeda gashan, isagana dhinaca kale wuxuu ka fadhiyaa politics iyo afaaro loo dirsanin inuu dhex galo. Waa laba qaawan oo isku dayayaan inay isqaadaan. Waaba ilooba bee, acuudu billah. Hortaba fobska ayagaa naga daran. Anaka at least say wallahi haddaan ahay ma isdhex galno, which means tan xijaaban oo masaajidka ku jirto lilaahi bay u xijaaban tahay, masaajidkeeda ku jirtaa. Tan niikinaysana oo xijaabkeeda gashneen, dee runtay kuu sheegay, ma garata? Waa niikiyaa, waa banaankaasna waa joogaa. Weligaa ma arkaysid mid niikinayso oo laakiin niqaab ku niikinayso.
Thank you.
Ani ma arkin personally.
Okay, say wallaahiga yaa dhalay?
Thank you, Asma Asluub.
Yaa dhalay? Yaa dhalay?
Horta say walaahigana anakana waa sii kala baxnaa, by the way. Hadda waa kaa dabageynaa, waa kaa dabageynaa. Say walaahiga labaa u kala baxnaa. Say walaahi yaal waxaa jiro anoo kale, ma garatay, oo hooyadeed iyo aabaheeda Muqdisho ku dhaladeen, waagii nabadii soo arkeen, ma garatay, oo baddii aadi jireen, niiki jireen, wax bara jireen. Dan waxaa jirta say walaahi from baadiyo to qurbo, waalidkooda waa baadiyo to qurbo, weligooda buugii qalin iskuma dhufanin, reer magaal ma ahan. Kuwaas ilmahay dhalaan waa sida ayagoo kale, because Soomaali mar hore ku maamaahda, lix walba waxay tahay unbay dhashaa somaana. So hooyadaada lax hadday tahay oo waxna baranaynin oo maskaxda ka shaqaysiini karin oo aftahanad ahayn, dee ilmo istubidiinay wada ee dhale. Been ma sheegay. Aniga saan waxaa u ahay because hooyadayaa saan ah. So yeah, say wallahi yaasha anaka xataa waa sii kala baxnaa, yaanu lasku kay qaldan. Haddaad tahay somebody from Tuulo, hooyada iyo aabba if they're from Tuulo, iska reer baadiye baa iska tihiin oo af Ingiriis barateen. Idinkii faabka xabad isma daantiin.
Horta say wallaahiga waxaa dhalay faab baa dhalay.
Aniga hooyadii aabe was not a fob, thank you very much.
Where they come from?
Aabahayga wuxuu soo baxay 1981-gii, because like I said, aabihiisa SYL-ka ku jiray. So aabahey wuxuu America imaaday 1981, and he was going to university in Chicago, and he graduated with a computer science degree, and he got his master's. And hooyaday waxay soo baxday 1987. Okay, hooyadii aabahey qurbaa waxay joogaan longer than ay joogeen Soomaaliya, intayba kusoo koreen. So no, aniga fob ma ka imaanin. Waalidiin waxaa i dhaleen oo shan luuqadood isoo bareen oo intaas wadan i geeyeen oo multiple ha.
Faabka macay baa u haysataa?
Anaka fob waxaa u naqaanaa dadka oo reer baadiyada ah, ma garata?
Okay, reer
Haddaad tahay qof oo xarakoodo oo like reer magaal ah, fob ma tihid. You know what I mean? You're just qof qurux joog ah, like.
Okay, reer baadiye micnaheedu waxa weeye waa dhaqankeenii nomadic. Annaga waxaan ka nimid Soomaali haddaan nahay.
Maxaa naga galay kun laba? Maxaa lagu jiraa? Sanadkee lagu jiraa? 2026-daa lagu jiraa. It's not about aabaha iyo awowga iyo asalkaada iyo faracaada. Saas waxay u ahaayeen because dantoodaa ku kalifaysa. Waqtigaas AI ma jirin, ma garata? Laguma xaari jirin musqul oo leh toilet, dhulka intaa loqodaa lagu xaari jiray. So of course saas u dhaqmayaan. Hadda waxaa ku jirtaa waqti waxa u baahan tahay oo dhan telefoonkaada ku jiro. So qiil yaa laga dhigana nomadic culture ka imaanay. You have to evolve your culture. Everybody wuxuu ka imaaday a nomadic culture, and then the dhaqankii hore iyo waxa cusub baa lasku daraa sida horumar loo gaaro. Ninka Soomaaliyeed iyo naagta Soomaaliyeed maba rabto.
Hadda marka ma waxaad leedahay dadkiinaan faabka dhibaato iyo qurun iyo wasakh iyo daraan noola timaadeen baad leedahay?
Ma idin dhahooy, because Soomaali oo dhan aa edab daran. Ani ma dhahayo faabka qaldan iyo say walaahigaa saxsan. Kulligeena waa wada qaldannahay, kulligeenana waa wada saxsanahay, laakiin qaladaadkeena waa inaa isku sheegno sidii aa u heli karna xal, aa isku bedelno, ma garate?
Okay, xalka sida loo heli karaa marka kuu sheegayaa.
Haye, adiga noo sheeg.
Haddaad doonaysid xal in la helo, xalka sida lagu heli karaa kuu sheegayaa.
Eh.
Maadaama aa idinka say walaahi tihiin oo wax barateen oo jaamacado wax ku barateen oo caqli leedihiin.
May, kuwan xataa waxna kama sugoyo. Kuwana
Oo maskax leedihiin, maya, kuwa wax bartay haddaad leedihiin.
kuwaan Kuwaan kuma dhaamaan. Hello, kuwaan kuma dhaamaan. Amaba ayaga kasii xun yihiin fobska. 90-kii ilka case heesuu soo dhigay iyo qabiil uun iyo wax uun bay meesha ku sitaan, ayagunan weligooda Soomaaliya aadan. Waxay ku leedahay, "I am from Ogadenia, I am from Puntland." Intaa dad kale laga soo xaday flagskoodaa la sheeganaya. Ya, kuwaan kuma dhaamaan. Ee si cumuumana u hadalno, si general.
Marka adiga dadkii oo dhan aad aakhira u dirtee, yaa rabtaa marka?
Aadoo weyn.
Yaa wadataa marka?
Fiiri, Soomaali oo dhan way aamusnaayeen markaa nala gumaysanayay.
13 wiilo oo jiraan from the ages of 12 sano ilaa 18 sano ayaa kaceen, okay, oo halgameen. Meeshaas maxaa ku cad? 90% of Somali waa stupidiin oo maskaxda ka shaqaysiinin because waa nomadic. Nomad culture waxaa waaye afartoo xabo aa hor la dhigaa, inta kalena waa iska soo raacaan. That's why dadkeena ma fikiraan, wax ma soo baaraan, waxay maqlayaan way la sii socdaan. That's it. Dadkeena ma ahan dad oo wax aqriyaan, wax bartaan. Waxay ku leeyihiin saani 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 saanaa jiri jirtay. Waa laska ma dhibaaloo dhan maxaa loo takooraa? Xayawaanay cuneen. Halkee laga waxaas laga arkay oo been ah huha? Dadkeena ma dad aqoonyaana u malaysa? No, dadkeena waa adi waxaa u baahan tahay just 14 xabo oo maskaxda ka shaqaysiini karo. That's it.
Like 16 of SYL oo kale.
Ha, 14 xabo ilaa 20 oo xabo oo fikri karaan bisaa loo baahan yahay. Inta kale alximaarun laa yamshi ilaa bilcasa. Ah, ninka joogi waaye waa joojisiinaynaa. Sida loo joojiyo Ilaahay wuuna baray. Aniga 14kaas lay raadin ooyaa oo maskaxda ka shaqaysiini karaan. Inta kalena maxaa iga gale?
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama aa annagana nagu tilmaamtay dad aan wadankii badbaadin karin oo annagu aan wadankii gubnay, idinkana aad tiri koob sii jeeda ma soo jeedin karaan, maxaa xal Soomaaliya u ah?
Xal waxaa ah number one, Xasan Sheekh kursiga inaan ka qaadno, even though and then after that qabyaalada inaa la joojiyo. Number one, qabiila meesha laga saaraa. Nin walba wuxuu ku faani doonaa cardkiisa. Social number aa meesha la keenaa. No more qabiilkaygaasaan, we don't care about qabiilkaada, adee kuu taalaa. That's number one. Qabyaalada meesha markaa laga qaado, ictiraaf waxaa siinaynaa walaalaheena Somaliland. Waxaa dhehenaa naga raali noqdo, ictiraafkiina qaata, dhulkiina qaata. Puntland waa u jeesanaynaa, waxaa dhehenaa idinkana ma go'oosiin? Ha, okay, vote aa la sameynaa. Puntland dadka jooga oo dhan hadday geliyaan ee dhahaan inaa go'naa rabnaa, ayagana way go'ayaan. Galmudugaa soo hartay. Galmudugna waxaa dhehenaa walaalayaal, idinkana ma go'oosiin? Hadday dhahaan "Mm, mm, meel uma socono," waa iska wadanaynaa. Then ko waxaa ka bilaaweynaa skoolka Soomaaliyeed from the age of grade one ilaa fasalka ugu sareyso. Maalin baa jiri doonto oo lagu qasbayo cunug walba inuu soo barto dhibaatada ay qabyaalad noo keentay. Qasab ilmaha waxaa laga bilaabaa ayagoo yar inaa la baro dhibaatada 30-ka sano laslaynaaye, qabyaalada la isku dili jiray, dumarka Soomaaliyeed markaa la takoori jiray, argagixiso markay noo imaatay. And waxaasoo dhan waxaa noo keentay because gaajinimadeena, anshax daradeena, isluub danadeena iyo munaafiqnimadeena. So sanad walbana waxaa qaadeynaa Remembrance Day for dadka laga dilay Somaliland. Ha, maalintaas lama shaqeynayo, iskoolkana way xiran tahay.
Wadankii inaad sii kala jarjartaa rabtaa, Puntlandna inaad jartaa rabtaa.
Fiiri Carabta, fiiri, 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 fiiri. Adiga Carabta may kaa fiican yihiin? Adi ninka Carbeed Sacuudiguu jartay, Kuwait uu jartay, Baxrayn uu jartay, Cumaan uu jartay. War Cumaan kama weyno Galmudug, Baxrayn kama weyno Puntland. Ayaga markay noqoto dhulkooda way kala jarjaranayaan. Anakana Soomaali markay noqoto waxaana lasku kay qasbaa miya hal dhul inaan noqono? Hal dhul ma nihin. Aniga maanta waxaa ahay gabar oo faamiligeeda ka imaatay koonfur. Dhaqan waxaa u leeyahay inaan cuno calooley, ma garata, bur iyo muufo. Ninka joogo Somaliland wax kaluu cunaa. Markuu isaga hadlaayo, aniga markaa hadlaayo different lahjaa haysanaa, different dhaqanaa haysanaa, different ciyaaraa haysanaa, ma garata? So waa inaan respect gareyno the difference in our culture. Yes, ethnicity waanahay Soomaali, laakiin isku dhaqan ma nihin. Dadka lagu isku qasbaya inaan hal wada noqono ayaa dhibaatada keenayso.
Turkiga waa hal, Maraykanka waa hal, Canada waa hal. Wadankan hadda aad joogtid waa Canada. There is only one Canada.
Canada has multiple provinces and governors. Anaka fiiri.
Province Soomaaliya way leedahay.
Fiiri, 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 fiiri.
Galmudug waa province.
Fiiri, fiiri, fiiri. These are Western imperial countries. A Western imperial country hadduu dantiisa fahmay, uu ka tagay wadanin, uu ka tagay qabiil iyo different races, ay wadaninimo isku imaani karaan. Anaka Soomaali Maxamed ayaana la dhahaa. Okay? Weligeena iskuma imaani doono just one calan. Ma dhaceyso, mana dhicin, mana dhici doonto. Like you said, we were all nomads. Nin walba dhinaciisu degi jiray. After colonization aa hal wada noqonay. Halkiina waxaa ku wada noqonay inaa isla talino. Laakiin kursi maalin walba la isku diibaa, Daarood iyo Hawiye, Hawiye iyo Daarood la isku diibayan kursiga every single time.
Waayaa u joogeynaa? Hala kala go'o daraas.
Adigoo fahma marka Somaliland aan ka imaatay.
No, aniga naag Abgaala ahay.
Maasha
Abgaal iska dhal weliba, which is why aa kursigaas adeerkay ka qaada doono, aana isagana ku xukmi doono 60 sano oo xukun ah, because of inta lacag ku qaadanaya foreign affairs iyo UN-ka laga baahnaa masaakiimiinta iyo jidadka inuu ku dhiso, jeebkiisuu gelinaya, ilmihiisuu siinaya. Isagaa laga bilaawaa, then prime ministergaa laga bilaawaa. Inta odayaal daaldaalan oo calooshooda iyo jeebabkooda buuxiyaanna waa la wada xirayaa. Dowladda Soomaaliya waxaa laga dhigi doonaa dadka wiilasha yaryar iyo gabdhaha yaryar oo joogeen oonan soo qaxin, nin iyo naag haysato passport from outside of Somalia xukuumadda inay gasho waaba qalad. Xaq waxa u leh dadkii oo joogeen wadanka oo wax ku barteen oo soo taliyaan, not dadkan oo soo ordeen 10 sanaa maqantiin, 30 sanaa maqantiin, dan kursiyaalaa gadanaysiin Somaano. Absolutely not. Say wallahi oo dhan oo business ka furta Soomaaliyana businesskooda waa la xiraa, absolute waa la xiraa. Meesha laga baahnaa dowladda Soomaaliyeed inay dadka masaakiimiinta biyo siiso, ee jidadka u sameysa, ee isbitaal siiso, dadkan qurbihii ka imaaday aa imaanayaan, isbitaalay furanayaan, biyo cadday furanayaan. Dan dadka shacabka masaakiimiinta waxaa dhehaysiin 500 keen. Ninka maalinta ku shaqeynayo $5 8 hours ah, waxaa dhehaysiin 500 keen isbitaal haddaa rabtid. Waa qalad. Yeah.
Aniga hadda
Imaaraadkana waa waseenaa, Sacuudi Carabiyana waa waseenaa. Waxaa la shaqeynaynaa China, Chineskaa keenaynaa, waxaa baranaynaa sida advance loo sameeyo, technologygooda ka baranaynaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaa baranaa sida loo dagaaltamo. Turkiga waxaa dhehnaa markaa qaadatiin lacagtiina nagu caawiseen kadib dhulkeena sooma geli kartiin, baddeena waa xiranaynaa, hawadeena waa xiranaynaa, dhulkeenana waa dhisanaynaa. Markaa anaka hal guri wada galno, aa ceebteena maujeednaa hagaajino, ayaa albaabaha u furaynaa dadka kale inay nala shaqeeyaan. But until then, no, anakaaba kala daadsan, waaya dadka la shaqeynaynaa? No.
Sidee waxaasoo shaqaa u qaban karnaa haddaad tiri hala kala gogo'o?
Fiiri, Somaliland hadday go'do, inay dan igu jirtaa Somaliland inay go'do. Weliba Somaliland inay go'do ee haddana kursiga naag Somalilander ee ii siiso, anayba danteeda igu jirtaa. Puntlandna inay go'do, gabar oo Puntlander ahna inaa kursiga la siiyo, anayba danteeda igu jirtaa, because aniga horta Soomaaliya magaciisa dhan waaba bedelaa, ama shacabka magacoodaa bedeli doonaa ama dalka magaciisa ayaa bedeli doonaa, because dalka iyo shacabka Soomaaliyeed inay labadooda hal magac wadaagaan waa qalad, because dad Soomaaliyeed ayaa waxaa jiro oo laakiin sinjiyadooda ahayn Soomaali. So sug, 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 sug. Wadan cilmaaniya usoo fakatee. Haddaa cilmaaninimo necbantaa, baasboorka intaa dhigtid, orod Jilib iyo Jamaame kasoo tuugso.
Magacii waa ku weydiiyaan ku dhahay.
Ah, su'aalo stupidnimana ay weydiinin, ma garata? Ah, su'aalaha qaabka daran lasma weydiiyo, meeshan waa lasku xiraa. Ah, anyways.
Ma cilmaani miyaa tahay?
Argagixisa maa tahay adi? Argagixisa maa tahay?
Maya.
I don't know. Su'aalahaas dadka waxaa weydiiya dadka argagixisada ah.
No, cilmaani miyaa tahay haddii lagu dhaho, yes or no baa kuu furan.
Iima furno. Waxaa ii furan, adiga argagixisa miyaa tahay?
Maya.
Su-aashaas dadka argagixisada ayaa dadka weydiiye.
Maya, ma weydiiyaan.
Been miyaad ii sheegaysa? Way weydiiyaan dadka argagixisada, Al-Shabaabka taageeraa dadka waxaas weydiiyo.
Waxaa tiri Somaliland gabar baa kursiga ku fariisanaysa.
Yes.
Puntlandna gabar baa ku fariisanaysa.
Yes.
Fikirkaasna waxaa aaminsan cilmaaniyiinta.
Okay, fikirkaasna maxaa iga galay cilmaaniyiinta? Cilmaaniyiinta anigoo kale hadday caqli u leeyihiin, dan waa wax fiican, waa soo dhaweynaynaa.
That's why, no, that's why aan kuu weydiiyey ma cilmaani baa tahay ee xumaan kuu.
Cilmaanigana wuxuu qabaa also inaa jidka lagu xaarin, anina waxaa qabaa jidka inaa lagu xaarin. Does that mean cilmaani inaa ahay?
Aniga wax kasto aad tahay, I don't care, laakiin waxaan ku
Aniga haddaa kuu sheego, just because dad afkaare ay wadaagaan does not mean inaa ani wax igu shaambadaynaysid.
Okay, gabar
Dadka caqliga leh badankooda isku afkaar way.